Baryahan siyaasadda dalka iyo dhismaha dowladnimada iyo xukuumad cusub dalka siduu u yeelan lahaa dadaalkeedii. Runtii dadaal badanaa loo galay. Maalintii xukuumaddii hore kalsoonida lagala noqday, saxaafadan dadka shacabka Soomaaliyeed yaan kala hadlay. Waxaan u sheegay xukuumadda dambe ee la keenayo in ay xukuumad loo wada dhan yahay oo dadkoo dhamme ay ku wada jiraan, kuwii dowladdii hore muxuu ahaay kalsoonida kala noqday iyo kuwii kalsoonida ku qabay intaba inay ku wada jirayaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mabda'aasi weli igama bedelmin, weli halkeedii ayaan taaganahay. Waxaan rabaa dalku inuu yeesho xukuumad la wada leeyahay, qabaa'ilka Soomaalida ee muxuu ahay awoodda awood qaybsigu uu ku salaysan yahayna inay si rasmi ugu wada jiraan, kooxaha siyaasadeed ee saaxiibada noqday ee dalka ka jira maantana inay ku wada jiraan. Markaan saas leenahay, prime ministerka iyo madaxweynaha iyo waxaan macnaa aniga prime ministerka heshiis ku nahay xukuumaddu inay sidaa ahaato, xukuumad lagu wada jiro, loo wada dhan yahay, dadka Soomaaliyeed qabaa'ilkoodu dabcan ay u dhan yihiin. Halka noocoo naqiino oo awood qaybsigaa kaasay ahayd, laakiin baryahan waxaa kusoo darsoomay dad muxuu isku aragti isku ra'yiyaan nahay dhahayo, ayaga lafsidooda ra'yigooda iyo aragtidooda aad iyo aad ayaa loo ixtiraamaya, waana lasoo dhaweynayaa. Mabda'aas in xukuumadda cusub ee imaanaysaa loo wada dhammaado oo lagu wada jiro, maalintaas sidii aan u sheegay meesheediiu joogaa. In dadka qaarkiis dee ay xoogaa hore usii wadaan ama caqabada ay noqdaan ama tanasulaadka xaggooda uu ka yaraado, waa waxyaabo oo aanan filaynin inay yimaadaan, aanan imaan doonin. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego wax kastoo kaloo la yidhaahba aad iyo aad inaan ugu caddeeyo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo prime ministerka Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ku midaysannahay in dalka loo dhiso xukuumad ka kooban qeybaha kala duwan ee dadka Soomaalida. Haddii ay tahay, yani waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheego xukuumadda dhismaheeda inta mitir ee in lagu cabiro la rabo. Mitirka aan qaanuun aan qornayna laysku raacsan yahay ee ah qabiil in wax lagu wadaago ah, 4.5 waa yaallaa, wuxuu rabaa in la tixgeliyo. Mitirka kooxa siyaasadeed oo isku tegay oo welina xisbiye aan ahayn laakiin isku aragti aan nahay, isku kooxaan nahay dhahayana, wuxuu u baahan yahay lafsadiisa tixgelintiisa uu leeyahay in la adeejiyo. Qaybaha kala duwanee bulshada Soomaaliyeed bulsho ahaan ay ka koobanto xukuumaddii, gabdhihii inay ku jiraan, haweenkii ay ka muuqdaan, dhallinyaradii inay ka muuqato, dadkii kale maxaanku irahda inay ka muuqdaan. Marka waa xukuumadda dhismaheedu waxa uu leeyahay cabiro kala duwan iyo mitiro kala duwan oo mid walba goonigiis in xukuumadda loogu cabiro la rabo. Howl sahlan ma aha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, haddii ay yihiin siyaasiyiin, haddii ay yihiin xildhibaano, haddii ay yihiin shacab Soomaaliyeed intaba, in maanta ay mudan tahay dowladnimada Soomaaliya in gacmaha la isu qabsado, in la isu dulqaato, in wax badan wax badan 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 la isaga tanasulo si dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa dalkan u yeesho. Dalka annagaa mas-uulka ah, mas-uuliyaddiisana annagaa qaadnay. Dadka mas-uuliyadda qaaday oo madaxweynuhu ugu weyn yahay ilaa meesha ugu hoosey dowladnimada laga gaarayana, mas-uuliyaddu wayna wada saaran tahay. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa xukuumad shaqaynayso oo dalka wax u tarayso oo dalka wax u qabanayso, dadku raalli ka yahay badankiis ama dhammaantiis haddii ay suurtagal tahay, haddii dhammaantu aanay suurtagal ahayna dadka badankiisu ay raalli ka yihiin. Walaalaha xukuumadihii hore ka tirsanaa jiray qaarna way soo noqon doonaan, xukuumaddaana ka mid noqon doonaan, qaarna inaanay ka mid noqon waa suurtagal. Kuwa kusoo noqdana waxaa la rabaa inay ku shaqeeyaan spiritka ama muxuuha ruuxa dowlad dhisidda iyo dowlad wanaagga iyo dhaqangelinta dowladnimada. Kuwa kusoo noqon waayana waxaa la rabaa inay qaataan inay berri kusoo noqon karaan ee aanay maanta aanay muhiim ahayn. Laakiin waxaa muhiimka waxay tahay xukuumaddu waa tiro kooban oo dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo dadka Soomaaliyeed ee 20-ka milyan ku dhow oo dhanna ay xaq u leeyihiin. Qof walba inuu shaqadaas qaban karo ayuu xaq u leeyahay. Laakiin awooddeennu xadidan, fursadahoo gaaban, aqoontoo yar, institutionska wax badan sameyn lahaa noo samaysneen, waxaa ku dhacday un dad qaarkiis in maxaanku irahday xukuumadda ha ka mid noqdaan la yiraha. Macnaheeda maaha in dadka kaleo dhan aanay mudnayn, waa mudan yihiin, laakiin in unbaa naqan lahayd. Intaasi qabaa'ilka Soomaalida o dhan bay ka koobmaan. Sidaan sheegaya, qaybaha kala duwan Ee bulshada ee lah dumar leh, ee rag leh, ee dhalinyaro leh yay ka kooban yihiin. Kooxaha siyaasad ahaan isku kooxaana annagu aragti siyaasadeed oo dalka lagu badbaadinayo yaan wadanaa dhahayo waa ka mid, waa inay ka mid noqdaan. So loo baahan yahay inay muujiyaan aragti siyaasadeed oo dalka badbaadinaysa inay wataan, ee aanay wadanin aragti siyaasadeed oo dalka meesha kusii haynayso, aragti siyaasadeed oo dadka Soomaalida kala qoqobaysa, aragti siyaasadeed oo dadka Soomaalida kala qaybinaysa. Ma jiro cid aan ku eedaynaya inay qabto aragtidaas, laakiin waan ka ducaysanaynaa haddii ala yiraahdo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa dhowaan inay maqli doonaan xukuumad taageeradoodana ay u baahan tahay, haddii ay yihiin siyaasiyiin iyo haddii ay yihiin shacab intaba. Dalkeennu waa kasoo gudbay meeshii haddii siyaasadda waxoogaa lagu kala aragti duwanaado madaaficda la isu qaadanayay, waan kasoo gudubnay. Ilaahayna nooma celiyo meeshaa, mana rajaynayna inaan u noqonayno. Laakiin halka wax oo muhiimka ah oon hoosta inaan ka xariiqa aan raba ay tahay waxa waaye waqtiga. Waqtigu dadka Soomaalida ah lama jiro xaggiisa. Waqtigu wuxuu nagu hayaa cadaadis. Haddii aanan kulligan u wada istaaginna, waqtigu waana dilayaa, waana macno tirayaa, waana na fashilinayaa. Wax kasta aan uga tanasulno intii suurtagal ah inaan waqtiga ilaalino. Xukuumad kasta oo timaadana qof iyo laba iyo saddex eedaysa ama ciladaysa lama weyn doono. Laakiin ciladayntaas maxaan uga gudbi karnaa ayadana? Dulqaad iyo beri inay maanta ka fiican tahay haddii aan la yihahdo sidaas.